Halkan waa Sahanka TV. Qaybtan waxaan ku eegaynaa Soomaaliya oo fadeexad dhexda kaga jirta, iyadoo si toosa ula safatay Maraykanka iyo Yahuudda. War-saxaafadeed dowladda Soomaaliya ka soo baxay waxaa si kulul loogu cambaareeyey weerarkii Iiraan ay caawa ku qaaday dowladda Qatar, iyadoona dowladda Soomaaliya ay fariin toosa oo hanjabaada ay u dirtay dowladda Iiraan. Muslimiinta waxay hadda u muuqdaan inay si toosa ula safanayaan waddamada awoodda leh ee reer galbeedka oo Maraykanka ugu horeeyo iyo Yahuudda, iyadoo si taasi la mida ka soo horjeesanaya dowladda Iiraan oo keligeeda dagaalamaysa, isla markaana aanu jirin waddan muslim oo weyn oo difaacaya ama markaasi garab taagan. Waxaan kula wadaagi doonaa dowladda Soomaaliya oo si kulul u cambaaraysay weerarka Iiraan ay ku qaaday Qatar, gaar ahaan saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay dalkaasi. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isagana luuqad adag ayuu kula hadlay Iiraan oo si adag ayuu u cambaareeyey weerarkaasi lagu qaaday saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay dalka Qatar. Macluumaadkan oo dhan wixii kale ee soo kordha intaan tabinteena ku jirno ayaan kula wadaagi doonaa. Sidee u aragtaa in Soomaaliya ay markaasi si toosa ula safanayso Maraykanka iyo Yahuudda, taas beddelkeedana ay kasoo horjeesanayso Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan oo iska difaacaysa reer galbeedka ama wadamada Maraykanka, Israa'iil iyo xulafada kale? Sidoo kale muslimiinta maxay kula tahay in ay ku dhacday ama maxay u taageerayaan Maraykanka iyo xulafadiisa? Soo dhowaada, muuqaalkan meel fog gaarsii, share garey, aragtidaadana waad nala wadaagi kartaa. Waxaan ku dhownahay 100,000 oo subscribe. Waxaan ka codsanaynaa inaad ka mid noqoto dadkana gaarsiiya. Soo dhowaada. Sidaad ogtihiin, caawa Iiraan ayaa weerar culus oo gantaale ah waxay ku qaaday dalka Qatar. Si gaara waxay beegsatay saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay dalkaasi. Sidoo kale Ciraaq ayay markaasi Iiraan weerartay. Weeraradaasi Iiraan waxay ku sheegtay kuwo ay uga jawaabaysay weeraro dhowr habeen ka hor Maraykanka uu ku qaaday xarumaha nukliyeerka ee Iiraan. Si gaara Maraykanku waxa uu u beegsaday saddex aag oo lagu tuhmayey in hubka nukliyeerka Iiraan ay ka samaynaysay. Iiraan waxay sheegtay in labadan wadan laga soo abaabulay ama ay ka soo kaceen diyaaradihii B-2 ee Maraykanka ee duqaynta ka fuliyey xarumaha nukliyeerka Iiraan. Weerarka caawana wuxuu ahaa mid Iiraan ay ku argoosanaysay. Sida warbaahinada caalamka ay tabiyeen, Iiraan ayaa dhowr saac ka hor inta aanay weerarka fulin waxay wargelisay dowladaha Ciraaq iyo sidoo kale Qatar, waxayna u sheegtay in ay weeraro caawa kusoo wajahan yihiin. Ujeedka Iiraan ay u wargelisay labadan wadan in ay weerarayaan waa in la yareeyo khasaaraha ka dhalan kara weerarada, iyadoo Iiraan ay markaasi si lamida weerarkii Maraykanku uga falcelinaysa, sababtoo ah Maraykanka duqeymaha uu ka geystay saddexda xarun ee nuclearka laga sameeyo ee Iiraan wax khasaare ah kama dhalan ama dhibaato weyn ma gaarin Iiraan. Caawana si taasi lamida khasaaro uguma talagelin Iiraan inay u geysato dowladaha Ciraaq iyo sidoo kale Qatar, gaar ahaan saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay labadaas wadan. Dowladda Soomaaliya ceeb weyn ayaa ku dhacday oo waxay si toosa ula safatay Yahuudda iyo Maraykanka. Qoraal dowladda ka soo baxay ayaana si kulul looga hadlay weerarka caawa Iiraan ay ku qaaday Qatar. Qoraalka dowladda ka soo baxay ayaana waxa ay dad badan ku tilmaameen mid aan marnaba la qaadan karin, maadaama Soomaaliya laga rabay inay la safato dalalka muslimiinta ama Iiraan oo markaasi muslimiinta oo dhan ay taageersan yihiin, iyagana xitaa muslimiin ay yihiin intooda ugu badan. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay si kulul u cambaareysay weerarkii dowladda Iiraan ay ku qaaday Qatar. Dowladda Soomaaliya ayaana falkaasi ku sifaysay mid si cad ugu xadgudbay qawaaniinta caalamiga ah, islamarkaana khatar weyn ku ah nabadda iyo xasiloonida gobolka. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay si buuxda u garab taagan tahay dowladda aan walaalaha nahay ee Qatar, waxayna xaqiijinaysaa in ay si hagar la'aan ah u garab taagan tahay madax bannaanida, amniga iyo wadajirka dhuleed ee Qatar. Soomaaliya waxa ay ku adkaynaysaa inay ka go'an tahay nidaam caalami ah oo ku salaysan xeerar, kaas oo ku qotoma ixtiraamka madax bannaanida qaranka, ku xadgudubka xuduudaha iyo xalinta khilaafaadka si nabad ah, wada hadal iyo isfaham, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ay sii daysay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya ayaa ku boorisay dhammaan dhinacyada inay isxakameeyaan. Waxaan ugu baaqaynaa beesha caalamka inay u midoobaan ilaalinta nabadda iyo ixtiraamka dalalka madaxa bannaan. Qoraalkan ayay dowladda Soomaaliya caawa soo saartay, laakiin dadka ugu badan ee Soomaaliyeed kuma farxin warka dowladda caawa ka soo baxay, oo shacabka ugu badan ayaa si kulul u cambaareeyey arrintan, oo kommentiyada markaad akhriso ama aragtiyada shacabka si kulul ayay dowladda Soomaaliya u cambaareynayaan. Markaan taasi ka soo tagno, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isna Qatar ku nool ayaa isagana si kulul ula hadlay Iiraan, isagoo cambaareeyey weerarkii caawa ay ku qaaday saldhig Maraykanku uu ku leeyahay Qatar. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si kulul ayuu u cambaareeyey weerarkaasi gantaalada ahaa ee Iiraan ay ku qaaday dalka Qatar. Farmaajo wuxuu yidhi: "Waxaan si adag u cambaareynayaa gardarrada Iiraan ee ka dhanka ah dalka aan walaalahnahay ee Qatar. In gantaalo lagu weeraro dal nabdoon waa xadgudub bareera oo ka dhana sharciga caalamiga ah, waxayna sii hurin kartaa xiisadaha taagan ee gobolka iyo caalamkaba. Waa in Iiraan ay ka waantowdaa falalkan sharci darrada ah," ayuu Farmaajo ku yidhi bayaan uu soo saaray. Cambaaraynta Farmaajo ayaa leh miisaan gaar ah marka la eego xiriirka sokeeye ee uu la leeyahay dowladda Qatar tan iyo markii uu xafiiska ka degay sanadkii 2022, wuxuuna deganaa magaalada Dooxa, halkaasi oo ay sidoo kale ku nool yihiin xubno muhiima oo ka tirsanaa dadka sida weyn ugu dhow. Xilligii uu madaxweynaha ahaa Farmaajo, Qatar waxay safka hore kaga jirtay saaxiibada ugu muhiimsan ee Soomaaliya, iyadoo ka taageertay dhinacyada dhaqaalaha, maalgashiga, kaabayaasha iyo qalabka militariga, xilli ay Muqdisho wajahaysay duruufo adag oo dhinaca amniga iyo siyaasadda ah. Dowladdiisii waxay si joogto ah ula safnayd Dooxa, iyadoo iska caabisay cadaadisyo uga imaanaysay waddamada Khaliijka ee xifaaltanku ka dhexeeyey, gaar ahaan xilligii xiisadii diblomaasiyadeed ee 2017. Isbahaysiga Farmaajo ee Qatar wuxuu noqday tiir dhexaadkii siyaasaddiisa arrimaha dibadda, taasoo ka dhigaysa cambaarayntan mid aan ahayn oo keliya bayaan diblomaasiyadeed, balse sidoo kale ah mid ku qotonta dareen shakhsi ah. Mas-uuliyiinta Qatar ayaa xaqiijiyey inuusan jirin wax khasaare ah, iyagoo xusay in habdifaaca cirku uu si guule u fashiliyey. Militariga Maraykanka ayaa isna dhankiisa sheegay in dhammaan ciidamadooda ku sugan saldhiga ay badqabaan, dhibaatana aanay gaarin. Iiraan waxay horey u sheegtay inaysan ugu talagelin in khasaare ay ka dhashaan weeraradan, keliyana ay ahaayeen kuwo markaasi muujinaya in Iiraan ay ka jawaabayso weerarka lagu qaaday dhowr habeen ka hor. Haddaba weerarada maxay ka dhigan yihiin? Iiraan weerarkan wuxuu uga dhigan yahay inay ku muujinayso ama ay ku caddaynayso inay leedahay awood ay isaga difaacdo cid kasta oo duulaan ku soo qaada. Waxay kaloo diraysaa fariin ah in Iiraan ay cid kasta iska dhicin karto, meel kasta oo looga soo duulana ay ku qaadi karto duulaan kale oo aargoosi ah. Xiisadda Bariga Dhexe aad ayay u xumaatay. Saacadihii lasoo dhaafayna duqeymo culus ayaa dhacay. Israa'il dhankeeda Tehraan ayay garaacday oo ay duqeymo culus ka fulisay, halka Iiraan sidoo kale ay duqeysay Talaabiif, Xayfa iyo magaalooyin kale oo waaweyn. Xiisadana aad ayay usii kululaatay, lamana oga wejiga ay yeelan doonto maalmaha soo aadan, laakiin waxay u muuqataa in xiisaddu ay gaartay meel aan waxba laga qaban karin. Maraykanka qudhiisa waxa uu rabaa in weerar kale uu ku qaado Iiraan. Sarkaal Maraykan ah wuxuu u sheegay Aljaziira in Pentagonka uu diyaar u yahay inay Trump siiyaan dhowr ikhtiyaar oo military haddii uu go'aansado inuu ka jawaabo weerarada Iiraan ay ku qaaday Ciraaq iyo sidoo kale Qatar. Maraykanka isagoo qudhiisa wuxuu maalmahan oo dhan ka fikirayay in dagaalku uu ku biiro, haddana si toos ayuu dagaalku u soo galay, iyadoo laga dareemi karo weerarada Maraykanka uu ku qaaday ama uu ka geystay xarumaha nukliyeerka ee Iiraan. Waxyaabaha ka soo kordha arrimahan waad la socon doontaan. Adiga sidee u aragtaa in Soomaaliya fadeexadan ay dhexda ka gasho, isla markaana ay taageerto Israa'iil oo Yahuud ah iyo sidoo kale Maraykanka oo xulafo la ah, iyadoo ka hortimid ama si kulul u cambaaraysay dowladda Iiraan? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa. Wadamada Muslimiinta maxaa ku dhacay oo ay u taageeri la'yihiin Iiraan ama waddan kasta oo Muslim ah marka la weerarayo, oo maxay uga aamusaan ama maxay u taageeraan wadamada kale ee reer galbeedka sida Maraykanka, Israa'iil iyo kuwa kale ee la midka ah? Aragtidaada qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa.
Muuqaalkana meel fog gaarsii, share garay. Nabadgelyo.